Akrinaya xataa gabay qaaf, war gabaygu qaafiyad buu leeyahay. War ummaddeena dhegaysanaysa, dad suugaandhaadhiya bayna dhegaysanaya, waa la fahmi karaya gabaygeera today la sameeyey 2022 aad kusoo samaysatay social media. Aniga wax ma ii sheegatay libin? Maya. Ma ii baanin karaysa? Maya. Wax ma igala hadli karaysaa? Maya. Geel ma igala hadli karaysaa? Maya. Deegaan ma igala kaftami karaysaa? Marka maxaa kala kaftama? Nacla aabaa ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Madaxweyne ugu horreyn anigaa noqday. Intan adeerkaa wuxuu ilkaa lixle xabad ka saaray sireeya buu ku yidhi ka deg, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adeerkii baa qabtay Cabdiraxmaan Tuur. Siiraayin boo soo maray, madaxweyne kalaad yeelatay. Marka adiguna midgaan iyo midgaan ku dhalay. Madaxweynahan igala hadlayo iyo xaggan uu Somaliland goortu wax noqday, Siilaanyo ugu horreeyo dirqi ku fuulaye isagoo talin jirin baan anigu talin jiray. Maantana waan talinaya. Wiil Garxaji cid aanayna ma talin karayso. Waree sanamna operatiinada waan u gelaya waxaasoo dhan. Gabaygii horta waa ku soo noqonaya. Way awge muxuu yidhi? Dharaartii daroor buri maalintii doqontu beenaysay dhismayo gurdisman, dhismayo weerar, wuxuu dhismayo gurdisman weerar siman duhur ma loo aasaasay? Sidii faranta loo degi lahaa dabal miyaa loo waabay? Miyaan duulimaad lagu ballamin kama dambaystii? Degmo siman miyaana looga dhicin xaaxii dabadeed? Ilaalada dirna markii dawadii soo aragtay, sidii dowladda taarikku u yimi ma isdareensiinay? Masheekhdii dalkiiyo culimmadii duca mana raacisay? Diintii Ilaahay iyo sharcigii daanka ma ku adkaynay? Annagoo wax kala doonayn dawo meel ma dhiganay? Daadkii sidii shiniid iyo durgaabtii qarina buu yidhi, sidii duul Maraykan ah hubkii diirad lahaa ma boobnay? Habla dhegeysto warya, midgaan iyo midgaan kudhi, sidii duul Maraykan ah hubkii diirad lahaa ma boobnay? Annagoon dareen qabin intaan debedda ku haasownay, habeenka dusheedii guryaha doonya ma ahaanay? Dildilaaca waagii markuu dalac muujiyey buu yidhi, daf ma nidhi sidii miig Jabaan lagu duqaynay nacatalaat? Dihashada afjeexa war rasaasta dhac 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 beriga haba jero dhacay 94-kii. Dihashada afjeexa war dawlad ma lay mooday? Wiil Garxajayn baa sidaa u baani karay nacda talaat. Dihashada afjeexa war dawlad ma lay mooday? Hadda dhegayso usan u baanayo. Daf ma nidhi buuri sidii miig Jabaan lagu duqaynayo? War dihashada afjeexa dawlad ma lay mooday? Midgaan iyo midgaan ku dhalay, maadaa wax ka kaftami karaya? Maadaa deegaan leh? Maadaa taariikh leh? Shalayna waa lay kaa bariyay 94-kii. Horta reerkani waa gondhob gondhob dhalay Habar Jeclo. Annaga iyo waxay noo dhexeeyeen Habar Awal. Laba ninoo habar magaadlaa bay ka dhex fataalaan Habar Jeclo. Aniga gooni weligeedii may soo weerarin weligeedna, iyadoo banaankaa tagan. War anigu waxaan ahay Garxaajiis iyo Soomaali weyn. Shalay xagaad joogtay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Burcana wanigii kaa dariyay, 2000 baad kusoo xarooteen Garxaajis. War YouTube-kay ku jirta wallahi waxaan ka sheekaynayaa. Waxaad arki kartaa Oromo, Ciise, Samaroon, Habar Jeclo, Habar Awal, waxba intaan qabtay war qolo maatiin oo keligay Garxaajis iyo Soomaali weyn bay ahayd. Habar Jeclo awooddaa ma leedahay? Ma u babcdhin karaysa Soomaali weyn oo dhan? Maya. Horta awood iyo quwad wax adeer halkan wax laga faanaa waxba soo kordhin mayso, laakiinse awoodda anigu aan leeyahay bartaasaa muujinaysa 94-kii inay noqotay Garxaajis iyo Soomaali weyn. Maanta yaa iska jeegaamaysatay? Yaa la iska bahaystay? Waa aniga, waa wiil Garxaajisa, cabsi layga baqanayo. War YouTube-ka gala, waxaad ku qortaa 94-kii Marya Alool iyo Garxaajis wixii soo kala dhex maray, halkaasaad ku arkaysaan. Waayahay, haddaba qofka yar su'aalaan hordhigaya. Haddaba now laba gabay baan u sheegaya dhidig lagu xusay. War haddii uu ii sheego laba gabay oo aniga dhidig laygu xusay, meegaasi drop buu iga yahay. Way maqlaysaa Daahirow? Meegaasi drop buu iga yahay. Naclaabaha ku ya sidaa u baani karaya. Adiga Calidhuux dhidig buu kugu xusay. Markii aniga gubala lahaa cartanay Camuud la iska qaad ceelkii reer Magane, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Nimankii ku caawin jiraan cidi ka noolayna Cabdilaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray. Waxaan caqli lahayn baa tahay, hay caloolyaynin cayb iyo hartaad leeda carrada fuuqfuuqso. Markii la lahaa adiga maxaa lagugu xusay? Calidhuux kugu xusay nimankan haraadkiiyo hawdka. Wuxuu yidhi nimankan haraadkiiyo hawdka maristiisa aqoon kolay Habar Jelay Ciise tahay way hanaadanaayeen. Nin walba harubiyaha ama gooniyuu tushay. Haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan, bal hadda eeg, haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan. Waa Calidhuux dhidig buu ku xusay. Talaatag gabay kalena waan u gelayaa, nin Ciise Muuse ah oo dhidig ku xusayna waan u gelayaa. Bal hadda eega, hanuu hadalkayga waan qodobaysanaya. Waa inaan su'aalahanan weydiiya midgaanka yare afgaroocayo hor fadhiya, waa inuu ka soo jawaabaa. Haddii kale hadda ha iska dego. Now deg warya, dhaclaa hooyada ku yaala, midga iyo midgaan ku dhalay inta aanan kugu ruqaasan. Deg, may maqlaysa adeer? Deg, dhalfo kaa weyn baad soo doonatay. Wuxuu idhi ceelkii Togdheer maalintii ciiddaad fadhanaysay adoo ciila salaadii markuu curadku fiiqaayey, shaarkii Cumaaniga ahaa lama caseeyeene. Markuu Sheekh Cismaan kuu kacaad caadi noqotay, Ciise Muuse caydaad ku tidhi callaq weeyaan cakuyey abaal male haween soo cilaasa. Waa Habar Jeclo.
Futada ahaan leeg naclaa hooyadaa ku yaal. Midgaan iyo midgaan ku dhalay afgarooca. Markaasaad dhalfo kaa weyn isku soo qadqaadaysaa. Waan hayaa wallaahi bilaahi tallaahi waa dhalfaynaya. Waay. Bal hadda ayaga waxay ka dhacaya waxaan kala hadlaya war waa taariikh. Gabaya waa inaad aniga libin ii sheegata. Ko su'aalahan kusoo hordhigayo. Warya anu halkan iminka anoo ku libin sheeganaya. Baan mar labaad kuu gelayaye waa inaad gabay aniga ha ii sheekayn adeer. Taariikh iyo gabay igala hadal. Meesha haddaan doonaya inaan sheekay ey baa halkan fadhi eyga yar baan dhegeysan lahaa eyo way ku dhalay. Aniga ha ii sheekayn taariikh iyo gabay igala hadal. Haddii kale waanay hayn raggii ku dhaamiyaha laga soo qabtay deg midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anagoo ku arkay deg qoofalka jira walaahi waa ku daynaya. Nin weynoo garxaajisa baana ciya kama dhalfeeyo. Hadda haddaad degto waa ku sii daynaya. Haddaad saarnaato sara jooggan kaa ridaya anu maanaa ku dhalay. Habal haddaa dhegeysta anigo afkayga dhambiilaa ka baxa waxaan xikmada mis wuxuu yidhi habar jeclo budkaan la gabaygaygu qaafiyad buu mid kale leeyahay. Habar jeclo budkaan la helay baalnan baa maqan boqol duuble waatan ku dilay baradii yiiliine biciide barkii iga diday baafi. Bal hadda ayaga sidaan ugu libin sheeganayo nacda talaata. Habar jeclo budkaan la helay baalnan baa maqan boqol duuble waatan ku dilay baradii yiiliini biciide barkii iga diday baafiya. Biciiduhu igala hadlaya wey biciide barkii iga diday baafiyan meelba waa lagu leeyahay. Bayhoofku ree Axmed Faarax qabo ban ku diirsadaa buu yidhi baroortoodu aadmigu ka yaab iyo bi'ii gaadhay aar balaayo daymoonayo buro koro saaran. Ninkii yidhi bileer baan ku dili war waa burburiyaa buu yidhi baarqab doobta koriyo miciyaha baydal ka caddaystay kornaylkii ku soo baydha waa bud dhigayaaye isagoo dambaal aqoon iyo xeelad bad lagu ruubto. Ninkii yidhi badweyn baan dhex geli waa ku baaba'ayaaye bisad iyo riyoolaha bay soo bandhigayaane bal tigtogow caawa dhegaysa baskan la dhaco habar jecla nacda talaad. War saasaa loo gabiyaa midgaan iyo midgaan ku dhalay afgarooc iyo afgarooc dhalay waxba iskama celin karaysid. Awgaana waxba iskama celin karin. Awgaana afar midhoo bramburu la soo fadhiisan jiray waa wiilkan xaasi wiilka ku hor fadhiya ay ka dhashay yowlayo. Hay maadaa aniga gabay iyo taariikh iyo suugaan igala hadli karaya adeer meesha googoro dumar laguma dhigin dhalfo kaa weyn baad soo doonatay caawa. Hay horta qofkani bartaan ka garaacaya haddaanu ka garaaci karin hadda hadago nacalaawoydikualka afgarooc afgarooc dhalay waxna iskama celin karayo raggana waa soo dhagax tuuraya. Way wuxuu yidhi habal haddaa dhegeysta waa ku soconayaa. Bacaadka markii layska helay hadda habar jeclo saan ugu libin sheeganayo. Bacaadka horta waa ilmo kurtin waa afar kurtin oo isku saaran.
Time is up. Ka fogow.
Maanaa gaadhayba waa hal gabay waxaa sii daayay.
Ka durug, ka durug, ka durug.
Balaayaa ku haysato maanta.
Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Muudgal.
Waxaan u sheegayaa dadka taageerayaasha laba dhinac waxaan xisaabinayaa giftiga saacadda laga bilaabo labada dhinay kala helaan. Ku soco, ku soco, lacagta isugu baanta codkarnimadii maanta waa hayaa labadan rabaa isku helay. 30 baad ka qaadanaysaa, 30, 40 baad soo dhigaysaa. 30kaasay ku dhacayso dadka waa u sheegayaa waxa kama dhace hadda unba kow u tahay sheekada. Waa kow dagaalkiisa. Haddow kacsada odaga.
Ka durug daayo. Iyadaa isku soo doonatay dhalfo ka qara weyn wuxuu yidhi dhalfanaga kama dhergaan dhun ka qara weyne waxse dhib qaba. Kay ku tidhi waa dhafiiqkaagu nacallaa hooyada iyo midgaankaa tahay iyo waxaad ka sheekeynaysid baanaa wasa baan kuri. Ninkii ku dhalfayn jiray ayaa caawa meesha fadhiya. Horta ninkani saddex jeer buu wuxuu ku soo celiyey. Wallahi wallahi bal dhegeysta saddex jeer buu wuxuu ku wallahi qadin buu calayaa baqacar. Waryaa war nimankii baan ahay nimankii. Waryaa nimankii boqol ninkooda lagu beegi jiray baan ahay. Adeerkay wuxuu yidhi gabay kama hadlayo gabay baan ka hadlaya laxankaan saaraya. War nin iga gabay badan oo iga taariikh badan oo iga halaagsan ninkii maalin maa tahay xataa ma odhan karo wallaahi oo bilaahi oo tolaagsan. Anigu isaga waxaan ku leeyahay su'aalihii aan weydiiyey intiiba wuu dhaafay. Wuxuu ku leeyahay afgorac afgorac. War adaa afgoraca oo dhaantaynaya oo tuushka cararaya oo meel la u jeedin oo gebigaagoo baroor iyo isku daraya iyo faan iyo dhararaq iyo nacnac iyo waxaan loo joogin. Adeer gabayada dhegeysa haddaba adeerkay Maxamed Nuur Fadil wuxuu yidhi bilaa shaqalka buuxaaliga iyo baanisaha faanka naga badiyey reer Isaaq beenta iyo baalaxooftada ee wax sabaalku noo taagan yahay. Maalintii belo naagayow naagu dhalay ee jeecsanay ninkii maalin maa tahay. Anigan maalintii belo ayaa awowgay sidaa u baanayay oo u baanayay oo lahaa beer weyso iyo dooxadu buubku miranaya bismillaahi raggii hubka boobay baan nahay wadaadkii ba'naa raggii bacsadaan.
Burmadkiyo lalabaanu nahay buur la hoos galo. War dadkaad magan gasho nacallaa hooyadaa ku yaaleen naag iyo naagu dhalay ee futadaada ilaaliya ee maalin walba daaroodkaa hor taagan baan ahay anugu. Naag iyo naagu dhalay xaggeed joogtaa? Uur reer Sheekh Isxaaq baa saa ugu jirtaa, uur ku jir minicidhi ciro iyo calool iyo futaa tahay. Aniguna adeer furuntaadan degan oo rag baan kaa hor joogaayo qoodh waan saa rasaas ula dhacaa maalin walba. Naag iyo naagu dhalay. Awowgay ayaa sidaa u baanayey oo u faanayey. Adigu maxaad adigu kumaata ninkii maalmaata awowgaa muxuu ahaa? Waxaad tiri guba waa u gelayaa, guba bad bu isku gala caawa, guba waa u gelayaa. Wuxuu yidhi burmadkiyo lalabaanu nahay buur la hoos galo, baabulla libaax iyo dhurwaa baawar kala roona waa sida dekanaya anigu isku nahay. Bal codkayga keliya u fiirsada, codkayga keliya ayaa cod libaaxa isna si islaan yar inay ku dhex dhibaatada ya ina yalow yalow midgaan midgaan dhalay nacallaa hooyadaa ku yaal. Baabulow libaax iyo dhurwaa baawar kala roona haddii uu bulxamo aarku waa bilic cuslaadaaye waxaanu nahay raggii lagu beegi jiray boqol ninkoodii. Waa bal kufsigaa qarankaa oo isku soo doontay. Bal naagaa naagu waxa la yidhi duqsi duulduul badani af libaax buu dam yidhaahdaa baa la yidhi. Bal naagaa naagu dhalay caawo gaboose iskaga soo qortay ee gunta guntu dhashaya ee laangaabka laangaabku dhalaya ee aan kufsanayo u fiirsada caawo waa kii saddexaad ee aan ku kufsado hoolkaa ninkaa Daahir Calasow isagaa makhraatikaa. Waa ninkii saddexaad ee Garxajisa halkaa soo fulay hayn kari waaye hadalkay. Dhegaysta waryaa naag yow naagu dhalay. Haddii uu bulxamo aarku waa bil cuslaadaaye waxaanu nahay raggii lagu beegi jiray boqol ninkoodii. Adeerkay Faarax Laanjere muxuu yidhi? Biladgeesidii baa sitaa beri raggii yiilay burmadkiyo lalabaanu nahay, burmadkiyo lalabaanu nahay, burmadkiyo lalabaanu nahay. Buurti Jamal Qaafi baasaha colaada iyo sidii baasaha colaadan sidii banuu fildhaaraaye waxaa laygu baaqbaaqayaa barax nabadeedee mar haddii basharaq dhiig arkiyo boobta iyo weerar baacii saraan u bixi jiraan bawar leeyahay waa adeerkay Faarax Laanjeer. Warya birta sulubtu bixiyaa lafaha waa burburisaaye. Waa birta sulubka, waa nin habar jeclaade. Birta sulubku bixiyaa lafaha waa burburisaaye. Baarka Isaaq baan ku aal baha xabusheede boolay mashxarad caawa waa boolo waafiye waa boolde waa naagtaydii saddexaad. Gaboose baa lagaa bedelayaa, bool baa lagugu soo qorayaa, bool boolay mashxarad caawa waa boolla waafiye. Nacallaa hooyadaa ku yaal naag naag dhalay. Awoowey markuu gebyayey xaggaad joogtay naag u naagu dhalay ee uu lahaa gujiska badda ayaan uga dhiganahay gidiga daarood ee niman godobta Isaaq bartaan gaadh ka haya. War bal hadda eega, war bal inaadeer, bal Ilaahay baan kugu dhaariye laxdaa iska soo gashay xerada libaaxyada eega. Lax yahay waxaad ka hadashay halkanaa ku qortay. Waxaad tidhi geel baan ku faanaya oo gabay baan ku faanaya oo dhul baan ku faanaya. War geelaad leedahay waa kii? Geelaad leedahay waa kii? Ma nin geel leh oo hanti leh waa tan caawa dhan weydiinayay naagihii kaa soo horreeyey aan bikra jabiyey. Tii saddexaadaan sidaa caawa dhuk hadaday u dhalfeeyey. Adigaa bancadda iyo karamaan dhalfadaa weyn ee ninkaa biciide ee boho Faarax isku doontaye ee isku dhaqdhaqaajiyey si fiican ugu fadhi. Hooyadaa nacallaa ku yaalay halkaa muudii fadhi naag iyo naagu dhaa. Wallaahi waan ku kufsanayaa iyo bilaahi iyo tallah. Wuxuu yidhi awowgey waryaa waxaan ahay ridaha Isaaq oosha ugu weyn asalna waxaan ka sii ahay niman la asraari. Halkaan kaga arooraana waa helbeedkii. Bal hadda eeg, halkaan kaga arooraana waa helbeedkii. Abidkii nimaan rag iska celin ereyna soo jeedin waa naagan naagu dhalay oo kale de. Abidkii nimaan rag iska celin ereyna soo jeedin aan aabihii talin jirin haddii laga ammaan waayo waa kanoo kale de. Dalaq buu iska kaysoo yidhi anoo halkaa waxaan kuri baanaya oo siyaasad ka sheekeynaya oo waxaan kuri ninka Hawiyana soo qabtay boqorka ummadda Irir Samaale waanu halkaas sidii rag waaweyn ugu sheekaysanayno oo aanu casareeyanayno oo aanu laandheero laandheerayaal bay dalaq iska soo tiri. Waa noocan oo kale. Abidkii nimaan rag iska celin ereyna soo jeedin aan aabihii talin jirin haddii laga ammaan waayo edebsan waayaan rag waa la iska urushaaye naag iyo naagu dhalay ma ku galay dhalfadaas dhakh ma iga haysaa? Hooyadaabaa la wasaaye naagyow caawo dhan waxaad lahay ee afgaraca gabayaan kudka baashaya. War waxaanaan tirinaya awooyaashay baa tiriyey. Warya naag yow naag u dhaa awooyaashay baa tiriyey. Gabay aad iga badaysaana ma jiro, taariikh aad sheeganaysaana ma jiro, hadal aad iga badanaysaana ma jiro. War waxaa tahay qof afgaraca oo liita oo laangaabna dadna Isxaaq baad u tahay, dadna Isxaaq baad u tahay. Dunyana Hargeysaad xaafad ka degtaa oo ka haysataa niyo Hargeysa oohin iyo baroor ayaad haysaa maalin walba. Orya maalin walba ood barooranaysaa. Anigu mucaarad baan shalay ahaa, ma barooran jirin sida raggan wax u dooni jiray, sida raggan wax u doonayay waanan u helay, waan qaatay, 10 sanaan dalka haystay, horumar baan dalkii gaadhsiiyey. Bal adigu maanta Waxaad doonaysid iyo waxaad diidaysidba waanu kala garan laanahay. Bal adigu bur iyo biyo miduun soo kala baxa, miduun bal horta usoo kala baxa. Taas waa taa. Waxaad kaloo ku faantay oo aad tidhi Garxajis iyo Soomaali weyn baa dagaalantay. Garxajis halkuu kula dagaalamay Soomaali weyn, dee adaa noo sheegi doona halkuu kula dagaalamay ee uu gaarka u dagaalamay ee uu dadka ku laayey ee duni ku qabsaday, adaa ka sheekayn doona. Taariikhdaa kuma hayo. Waxaan kaa idhi taariikhdaa, waxaan kugu idhi, waxaan kuleeyahay taa, waxaan kaa idhi weliba oryaa jala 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 baan kaa idhi, anu taariikhdaa kuma hayo niyo. Waay, waxaa tidhi dhidig baa lagaga xusay guba. Adeerka Maxamed Fiin muxuu yidhi? Rag gobobtooda waa garacyo baase, ragga godobtooda ha nagu xasuusin, waa garacyo baase. Maxamuud Fiin baa idinkaga jira. Maxamuud Fiinna wuxuu ku la hadlayay Calidhuux, wuxuu ku lahaa: "Calidhuuxow, nimankan godobtayada ha u sheegin, yayna layne." Waad barooranaysa, baroor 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 baad kaga dhex jirtaa gubana. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Anugu maanta waxaan oryaa idinkuba darkii Caynabaa daris ku taallayne. Haddeeg Caynaba raggii ka qaaday Daarood baana, Gararag raggii ka qaaday Daarood baana, gobolka Sanaag oo dhan raggii Daarood ka qaaday baana, Togdheer raggii ka qaaday baana, ragga maanta ku doobiyey baan. Adigu yaa tahay? Ma candho dheregtay combaaligay ciidan leedahay baad? Candho dheregtay combaaligay ciidan leedahay. Haddeeg waryaa, cumbulaynta reeraha xigay ula carrawda waa adoo kale. Nin Habar Jeclaan buu iska eegaya, cid kale iskama eegaya. Nin Habar Awala kabaayo waa dherigiisii oo buuxa oo waxaan ku wax walba ku jira buu kan eegayaa, leeyahay iimaanka lagaa qad. Maxamed odayga la yidhaahdo Maxamed loola jiray ninkii sayidkii wuxuu idinku xusay 9 jeer buu idin caayay, 9 jeer. Orya, shan gabay guba shan jeer ba waxaad kaga xusantihiin inaad tihiin dhidig iyo naag. Orya, wareerka keliya ee taariikhda midgaan lagu xusay, midgaan shanta gabay Sayid Cabdulle Xasan baa ku xusay, Maxamed Cumar Dagaal baa ku xusay. Midna warya adeeg, wallaahi oo bilaahi oo talaa, shan jeer baa midgaan lagu xusay oo guba lagaaga xusay oo gabaya lagaaga xusay. Gar hunguriga Habar Yoonis iyo nin herer joogaa waa tii shalay lagu lahaa ee Maxamed Sayid Cabdulle Xasan kulahaa. Warya, haddaba maanta waa tii shalay talu lahaa, shalayto waa tii lagu lahaa naag iyo naagu dhalay. Waa tii suldaankaaga la dhigay ee adeerkay ka gebiyeyey, adeerkay ninka keliya awowgii la dubeeye la wasay baad. Markaasaad nin Habar Jecloo laandheero laandheero dhalaya oo dadka dubeeya baad doonaysaa inaad meeg intaad la soo qaatay meel soo fadhiisatay nin Habar Jeclaa oo la hadlaya. Horta adiga intaasaa sharaf ku ah, maadaamaad tahayba dee nin Garxajis oo Isxaaqa, sharaf bay ku tahay caawa inaad kamadhace la qaadato meeg. Wallaahi laangaab iyo laangaabku dhala adoo kale waan yasaa. Adoo shalayto adeerkaa la wasay oo aan ka gebiyeyey oo adeerkay ka gebiyeyey dhayma lama siine, dhalfa loogu daray iyo weliba dig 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 dig. Alla maxaa aanu ku doobiyaa ninka awowgii la wasay halkaa la soo fadhiya. Gabay iyo meeg baan qaadanayaa. Xushood naag iyo naagu dhala ufta qarso haddaad maqasho waa wada gudahaaga. Uf baan ku uri ayadaa iyo midgaankaa tahayba was kuul carray kuul carru dhalay. Wuxuu yidhi gufka iyo waxay kala dhaceen, wuxuu yidhi gufka iyo waxay kala dhaceen futada dalowyadeedii. Wuxuu soo gableeyaba gus baa gooyey meelo daran. Walaa xawliyey maan arag wiil la guursado. Nacallaa hooyadaadii inay geedkeed ku yaal. Waar waxaa loo samaystay gaaf adeerka, gaaf baa adeerka loo samaystay oo waxaan ku lagu masxaraday oo aroos loo dhigtay. Ninka sidaa loo gumeeyey ayaa awowga ah. Adoo awowgaa sidaa loo gumeeyey oo gaaf loo samaystay inaad aniga caawa ila qaadatid meg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Jeclo dhan caawa lagu qabsanay.
Time is up.
Laakiinse adiga maar inaad timekaygu yaraadee.
Time is up. 40, 40 bay taagantay, ka bax, ka fogow.
20 buu qaatee, ma 10 daqiiqad qabanaysa aniga?
10 buu qaatay, 10 buu qaatay, 10 baan ku siiyey. Noo naxariista meesha ka ah garsoore ka ah iyo gabdhaha reer Puntland. Time is up.
Noo naxariis ha igu dhiibin, noo naxariis ha igu dhiibin, noo naxariis wuu kacsan yahay. Laa ilaah.
Maya, maya, maya.
War 20 buu qaatay, 20kaygii baan qaadanaya.
Maya, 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 anaa fiirinaya, waa fiirinaya, waana ku yidhi
Isagaba weydii.
Hooyadaa wasaa barooranay muudka mat mat mat.
40 soo dhig, waana ku yidhi ka fogow. Haddaba waxaa iminka haray waa 10 gabooso uu qaadan doono iyo 10-ka madhace uu qaadan doono. Dagaalku wuu qaraaraaday. 10-kaas iyo 10-kaas salaadii ala soo gashaa lagu soo afjarayaa. Waxa weeye laba balaayo oo masiibo ah oo doodooda markaa aniga qiimeeyo oon garsoore ka.